Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maalmihii u dambeysayba shirar gaargaar ahaa ku yeelanayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa caawa soo saaray war-saxaafadeed markii u horreysa ay ku bogaadiyeen, hambalyana u direen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegayay 12-ka Abriil oo ka soo wareegatay xilligii la as-aasay 66 sannadood. Haddaba afar qodob oo xasaasi ah ayaa markaasi war-saxaafadeedka ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed gundhig u ahaa, waxayna madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay uga digeen inuu kala qaybiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena markaasi uu adeegsado dantiisa markaasi shaqsiga ahaa. Waxaynu eegi doonaa toddobaadkan inagu soo aadan mucaaradka waxa ay rabaan inay dib ugu noqdaan magaalada Muqdisho, waxa ayna doonayaan in ay sameeyaan badbaado qaran tu, sidoo kale in dalkan ay ka badbaadiyaan firaaq dastuuri ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi muddo kororsi hela, iyo sidoo kale in markaasi dalkani lagu maamulo dastuur aan heshiis lagu ahayn. Sidoo kale mucaaradku markani wax weyn ayay soo wadaan ayaa la leeyahay, waxaana markani ay wajihi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyaga oo cadaadis saaraya. Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 4 isbuuc ayaa muddaxileedkiisa rasmiga markani uga hadhsan. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee xaalka dalka Soomaaliya ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowna daawadayaal. Maanta waxay ahayd maalinkii sanad guurada ku beegnayd ama loo dabaaldegayay 12-ka Abriil oo maanta ciidanka xoogga dalku ay jirsadeen 66 sannadood laga soo bilaabo 1960-kii. Dabaaldegaasi kadib fariimo waaweyn ayaa lagu dhex qarinayaa oo siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa uu mucaaradka u diray. Haddaba xubnihii Golaha Mustaqbalka ku bahoobay halhal ayay markaasi uga jawaabayaan, iyagoo ugu dambayn caawa soo saaray war-saxaafadeed afar qodob oo muhiim aha markaasi ka koobnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ise soo taraysa eedda loo jeedinayo ee ah in markaasi ciidankii xoogga dalka uu kala qaybiyey, sidoo kalena qabiil qabiil markaasi uu u kala dhigdhigay, iyada oo maalmihii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin uu qaaday, ciidankii madaxtooyada ee koofiyad guduudda meesha uu ka saaray, sidoo kalena uu ku soo reebay in isaga la hayb ah oo keli ah, halka dhammaan xubnihii kale iyo saraakiishii haybta kale ahaa ama aysan isku haybtayn Xasan Sheekh Maxamuud uu isku aamini waayey, islamarkaana uu ka bedelay xayndaabka madaxtooyada. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in markani uu bilaabay in ciidankii xoogga dalka ee markaasi ee siyaasadda iyo qabiilka ka madax bannaanaa markani uu barayo in markaasi qabiil qabiil loo kala istaajiyo ama xataa darajooyinka loogu kala dallacsiiyo, halka sidoo kale ciidanka goobo gaar ah oo ay ka howlgeli jireen markani laga bedelayo sababo la xiriira ee kala shaki iyo tuhun markaasi la xiriira in Xasan Sheekh Maxamuud uusan isku halayn karayn. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed caawa war saxaafadeed ayay soo saareen, waxa ayna u dhigeen sida tan: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu munaasabadda 12-ka Abriil oo ku beegan sanad guurada 66aad ee aas-aaska ciidanka awgeed hambalyo iyo bogaadin u dirayaan dhammaan xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waajibka ciidanka xoogga dalku waa difaaca qarannimada iyo gobonnimada dalka, ilaalinta midnimada iyo sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed. Goluhu waxa uu si adag uga digayaa isku day kasta oo lagu doonayo in ciidanka qaranka loo adeegsado dano siyaasadeed oo gaar ah ama loolan awoodeed oo aan sharci ku dhisnayn. Goluhu waxa uu la socdaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddaxileedkiisu ka harsan tahay 32 maalmood in uu wado dhaqdhaqaaqayo muujinaya in hay-adaha amniga uu ku jihaynayo difaaca danihiisa siyaasadeed, taas oo khatar gelin karta haykalka dowladnimada. Ciidanka qaranku ma aha aalad loo adeegsan karo dana shaqsi ama koox gaar ah. Waa tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada iyo jiritaanka qaranka. Marka lagu xusho daacadnimo, qabiil ama dana gaar ah, Waxaa burburaya ee isku duubnidii ciidanka, waxaa wiiqmaya awoodda iyo waxtarkiisa, waxaana halis gelaya amniga qaranka. Waxaa lagu yidhi haddaba, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu si cad u dalbanayaa: 1, in la dhowro ee dhexdhexaadnimada ciidanka qaranka, lagana waantoobo kala sooca iyo kala qaybinta ciidanka. 2, in ciidanku ay ka fogaadaan ku milanka siyaasadda oo ay iska diidaan amar kasta oo aan ku dhisnayn dastuurka dalka iyo xeerarka ciidanka. 3, in ciidanku ka fogaado xadgudubyada loo geysanayo magaca iyo sharafka ciidanka. Iyo qodobka afraad ee ugu dambeeya oo ah in saraakiisha ciidanku waa in ay ogaadaan in sharciyadda madaxweynaha ay ka harsan tahay maalmo kooban. Sidaa awgeed waa in aynan ku kadsoomin dhalanteedka xukun boobka ah, kaas oo isla xisaabtan dhab ahaa uu ka dambayn doonto. Haddaba war-saxaafadeedka Golaha Mustaqbalku ay caawa soo saareen sidaas ayay ku sheegeen. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana bartiisa gaarkaha ee Facebooka qormo ku soo baahiyey, waxa uu markaasi isagana uu walaac ka muujiyey in ciidanka la kala qaybiyo, sidoo kalena loo adeegsado dana gaar ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka u horeysa waxau u hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi maanta u dabaaldegayay sanad guurada. Waxa uu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aas-aasay sanadkii 1960-kii si uu u noqdo tiirka difaaca qaranka iyo astaanta midaynta shacabka. Muddo kooban waxa uu ahaa hay'ad sharaf leh oo ka sarreysa kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo tan bulsho. Waxay ahayd hay'adaha lagu dhaato oo dadku ay jecel yihiin in markaasi ay ku biiraan ama ay qayb ka noqdaan. Laakiin khaladkii ugu weynaa waxa uu dhacay markii ciidankii laga leexiyey kaalintiisii qaran oo sanadkii 1969-kii isku rogay waddo lagu gaaro awood iyo xukun siyaasadeed. Halkaas ayay ka bilaabmatay in hay'ad qaran oo amni loo bedelo aalad uu qofku xukunka ku haysto. Waxaa la dhisay xukun shakhsiyadaysan, hogaamiye la sarraysiiyo, la buunbuuniyo, laguna bedelo hay'adihii iyo sharcigii markaasi dalka u yaallay. Arrintani waxa ay dhaawacday xirfaddii ciidanka, waxayna keentay in lagu lug yeesho dagaallo dibadeed iyo qalalaasa gudaha ah oo wiiqay midnimada iyo awooddii qaranka. Ugu dambayntii, burburka dowladeed ee dhacay 1991-dii waxa uu si cad u muujiyey halista ka dhalata marka ay hay'adaha amniga qaranku lumiyaan waajibaadkii loo xilsaaray. Muddadaas kadib shacabka Soomaaliyeed waxa ay la kulmeen qaranjab iyo bahdilaad taariikhi ah. Sidaa darteed dareenka ku aadan dibudhiska ciidanka qaranku waxa uu xambaarsan yahay yadadiilo sharaf iyo rabitaan dib loogu soo celinaya karaamadii ee luntay ee ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqaduse waxa ay tahay ciidanka qaranka laguma dhisi karo sababihii ku dumay. Waxaa lagu dhisaa nidaam sharci oo adag, madax u hoggaansan dastuurka iyo kalsooni ah in uu u adeegi doonto shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagama maarmaan ah in laga fogaado aragti walba oo u janjeerta shakhsiyadayn ciidanka, u adeegsiga dana siyaasadeed iyo soo noolaynta wixii horay loogu burburiyey tayadii ciidanka uu lahaa. Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay ku xidhan tahay awoodda aan u leenahay inaan dhisno hay'ada ka sarreeya shakhsiyaad isdheelitira, jiri kara xasilooni iyo sidoo kale kalsooni lagu qabi karo. Haddii aan taas lagu guulaysanin, waxaan dhisi karnaa ciidan qaran oo haybad leh. Haddii aan taas ku guulaysanno, ayuu yidhi, waxaan dhisi karnaa ciidan qaran oo haybad leh, laakiin haddii lagu guuldarraysto, waxaan halis u nahay in aan dib ugu noqonno dhaawacyadii hore ee aan weli laga bogsanin. Xuska sanad guuradan ma aha in lagu qurxiyo khudbado iyo sumcad shakhsiyad La buunbuuniyo. Waa in runta la sheego oo weliba laga hadlo duruufaha ciidanka ku gadaaman iyo sidii wax looga qaban lahaa. Ma aha in faan dhalanteed ah lala soo shirtago. Taas waxaa ciidanka shakhsadeeya ee karaamada ka qaada ayay ka mid tahay. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka qaranka dantiisa ayuu u adeegsaday, deegaano ayuu ku duulay, qabiil ayuuna u kala qaybiyey, eex, garab iyo musuq ayuu ku kala saariyey oo markaasi ku kala shaqsideeyey iyo siyaasadaynta ciidanka. Haddee berri ma diidi karno cawaaqib xumada ka dhalata, ayuu yidhi. Taariikhdu mar hore ayay cashirkan oo kale ina bartay. Weydiintu waxa ay tahay, ma waxaan ka barannay mise weli waxaynu iska indha tiraynaa? Haddaba kaasi waa siyaasi, sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaad moodaa in dhammaan xubnahani ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay isku aragti ka qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani ciidankii uu qabiilaynayo, uu kala saarayo, isla markaana uu markani uu rabo in xukunka kusii dheeraysto, sidoo kalena uu awood military markani uu ku joogo. Tani waxaa la leeyahay ma noqonayso mid macquul ah. Wax walba oo dhaca 15-ka Mey markii la gaadho, bur iyo biyo ayaa loo kala bixi doonaa. Mucaaradku toddobaadkan ayay ku laaban doonaan magaalada Muqdisho, waxayna la soo bixi doonaan seef aan horay loo arag. Inkasta oo Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu kasii baaraandegay oo uu ka mamnuucay qaadashada hub culus iyo baabuur tignika ah, haddana waxaa la leeyahay wax walba ayaa dhici karaya. Haddii taas uu kusii dhaga adeego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dalkani uu geli doonaa dagaal. Shakhsi walba iyo askari walbana waxa uu la safan doonaa siyaasiga isaga lahaybta ah ee markaasi kursigani kula tartamaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta maxay dareemi karaan saraakiisha ciidanka ee ka howlgeli jiray madaxtooyada ee sabab la xiriirta qabiil maanta meeshii ay ka shaqaynayeen looga bedelay iyo shaki iyaga laga qabo? Berri markay xaaladdu taagtaag noqoto, dhanka kale ayay kasoo jeesanayaan. Waxaa xaalku uuna noqon doonaa in qabiil qabiil markaasi loo kala baxo, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu awooddiisa tijaabinayo, sidoo kalena uu markani rajaynayo in uu muddaxileedkan uu sii kororsan karo oo xataa xilliga uu doorashada qabto mar kale isaga markaasi la dooran karayo. Waa sida isaga aragtidiisa ah. Inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud cabsi xooggan uu ka qabo mucaaradka, oo markani waxyaabaha uu iska indhatiraya markii laga imaado, waxa uu og yahay mucaaradkan iyo weliba waxa ay samayn karayaan. Waxa uuna goobjoog u soo ahaa oo isaga weliba uu soo baray taktikada markaasi loola dagaalamo qof markaasi kursi laga ridaya, maadaama isagu uu mar hore kursigani uu soo maray. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnahani Golaha Mustaqbalka ku bahoobay aad ayay isku garanayaan ayaa la leeyahay. Waxa uuna og yahay tallaabo kasta oo markaasi ay qaadi karayaan ama isaga lagu afgambin karayo. Isaga oo taasi ka duulaya, waxa uu samayn doonaa tallaabooyin uu kaga hortegayo haddii xaaladdu markaasi ay ku xidhanto ama meel uu wax ka bilaaba garan waayana. Waxa uu ku qasban yahay in markaasi uu talada dhulka dhigo, isla markaana dalkani la geliyo doorasho dadban oo tii horey uga dhici jirtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu tiriyo inuu ahaa nin ka qab weynaa dadka shacabka ay kaga kalsoonaayeen, sidoo kale ciidanka laftigiisa kalsooni badan markaasi ku qabay, ayaa hadhkoo cad laga bixiyey villada, isla markaana wax walba oo isaga uu qorshaystay iyo muddo kordhin kasta oo uu rabay inuu samaysto markaasi laga diiday. Doorasho qof iyo cod ah ayuu isku dayay inuu dal ka qabto, iyadana waa laga diiday oo waa laga hor imaaday. Sidoo kale Farmaajo waxaa laga diiday in dastuurka markaasi wax ka bedel ku sameeyo. Haddaba wax walba iyo isku day kasta uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugu dambayn waxa uu noqday mid ka tanaasula oo u qabsooma mucaaradkii iyo dadka shacabka ahaa. Haddaba haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta wadadii uu maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uunan marin mid la mid ah, dalkani waxa uu ku noqon doonaa ama dib loo xasuusan doonaa 1991-dii. Askari kastana ninka la haybtaha ayuu markaas ka barbar dagaalami doonaa.
Ciidamadu waa ay kala qaybsami doonaan oo sida isaga haatanba uu u kala qaybiyey ee qabiil qabiil markaasi uu u kala istaajiyey ayay u kala istaagi doonaan. Dalkana wax dowladnimo la yidhaahdo oo kasii dhisnaan doonta ma jirto. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha xaaladda cakiran iyo xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, mucaaradkii oo markana u muuqda in seefta ay galka kala bixi doonaan iyo carcarta ay la tegi doonaan magaalada Muqdisho. Isha ayaynu ku hayn doonaa idamka Eebe. Muuqaalka noole garaysin, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii kasoo kordha muuqaaladana dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.